War koolkaa jooji. Ree waddanoo koolka jooji. San tahay. Cadowga koowaad ee qaranku idinka weeye. Rooya ku balogarayna jooji. Ama Cabdikariin isaa ugu jira. Ninkan soo waashay inaan balogareyn joojiyo. Balsaa ugu yeeri. Ree waddan cadowga koowaad ee qaranka weeye. Waa bal soo dhow. Way ku ciirsan tahay, way ku ciirsan tahay maanta. Soo dhow.
Reer wadan way dhow yihiin, maxaad haysaa maxamedow? Idaacaddii reer Rwanda weli
Waar ma dhow, waar ma dhow baroor iyo tacsi baa u taalle. Waa kuwa idaacadda jaraya.
weli waxaad isku maaweelinaysaa MOU-gii iyo ictiraafkii iyo sideedii baan sagaalkii baan 26-kii baan 18-kii baan wixii kugu beenoobo dhan baa kugu soo baxay, soo maaha?
Soco. Waa bal u kaadi karaa naga jaray, bal saa u jaray, saa u kaadi. Bal muxuu doonaya imankaa la kaga kada naga balogareey. Ree wadan wallahi billahi ree wadan maryaha dhig. Waay waa bal soo dhow ku soco.
Bal wan dhawe, bal maxaad haysaa? Bal ii waran.
Ree waa u jeedaa Itoobiyana waxay yidhahdeen kaftan ma geli karto arrimaha Somaliland iyo Etoobiya. Seed u aragtaa arrintaasi horta? Maxay uga jeedaan Etoobiyaanku? Etoobiyaanku Xasan Sheekh Maxamuud way ka riwaaysanayaan.
De weli weli khudbadii baarlamaankaad isku maaweelinaysaa. Waxa data keen, waxa
War maaha telefishinka war heedhan luuqadda Amxaarigana waa taqaanaaya. Qarankaad xaasidaysa, xaasid baa tahay mogta. Qaranka xaasidaysa. Doorashadaadii waxaa iga ka sheekay qaranka xaasid. Waa ku yidhi kaftan ma gasho.
Waar iminka doorashadii ka waran, doorashadun ka sheekay, annaga doorashadun baana marteen.
Doorasha yellam. War doorasha yellam.
Annaga taasun baana martay. Waxaan dee waa ictiraafkiina yelam, doorashana yelam.
Maxaa doorashada ictiraafka isku xidhay?
Maxaa waxaan isku xidhnayn baad aragtay doorashadii ictiraafkii waa dalkaa dalkay doorasha ka dhacaysa unbaa dalka unbaa la ictiraafaya.
Warteere qolinkiini reer wadan walaa waad fogaateen mar haddaad ictiraafkiiba ka soo horjeedaan. Anigu walaweyntu baan moodayay cadowgii, laakiin haddaa idinku la safateen war warkiin waa cadyahay, ummadana waad dhegeysanaysaa. Doorasha yellam, cira yellam, Brazilian waxaad sheegi jirtay yellam, buurta yellam mawaale.
Annaga warkayga soo annaga warkayga soo kii shalay Jaamac Shabeel kuu caddeeyey ba miyaan waxaanu qarsanaa annagu ma jirtaba. Eeg, annagu sidiina ma hilaab xumin oo nin hilaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaaye. Annaga warkaygu dhaydu ka cadiyey.
Waxaad tidhaahdaa dalka yalla aqoonsan ilaa inta waxa weeye ee doorasha dhacayso.
Inaad nagu cimri dheeraysatood nagu sii fadhidaa doonaysaa moogta.
Markaa ictiraafka iyo kursiga labada idiin qiimo badan.
Mabaliikaad waa eedaanka baa dhacaya waan baxayaa.
Ilaahay ba idinka aqbali maayo haddaa qaranka diidantiin. Eedaan baa baxay bay kuleeyihin. Ilaahay ba salaada idinkama aqbalo reer wadanow. Calankii tawxiidka laabaad ka soo horjeeda. Maxaad la tukanaysaa sunninka Ilaahay ka soo horjeeda? Masaajidkaad tegaysaan maxay tahay marka? Eedaankaad dhegeysanaysaa. Calankii tawxiidka laabaad ka soo horjeeda. Ilaahay ba kaa aqbali maayo si kasta haddaa u tukato. Sidee Ilaahay dagaalka kula jirta iyo tawxiidkii? Calankii tawxiidka ku qornaa ee magacii Ilaahay ku qornaa baad ka soo horjeedaa. Markaa salaadaad tukanaysaa de waa xagee ka shaqaynaysaa? Meel la kala shaqayn mayso. Laa inaan meel la gaadhay naar baad ku sii socota. Soo dhow, waa ku salaamaya faahfaahin. Soo dhow. War Muuse iyo qaranka kala garta. War guusha qaranka soo dhoweeye. Muuse waa inaga tegayaa, laakiin dowladnimadeenna iyo dalkeenna adeer saa Itoobiyaankii baaba qarankii idin dhaamaa. Reer wadano markaad noqotaan wallahi Itoobiyaankaa dhaama. Itoobiyaankii baa Somaliland u dagaalamaya. Kuwii iyagu Somaliland sheeganayna waabay ka soo horjeedaan ba Ilahay amar. 10 jeer haddii laydin eedaabo salaad wejiga dhigtaan, soo Ilaahay inu agtegi maysaan oo hortegi maysaan oo Ilaahay weydiisan maysaan oo Qur'aan akhriyi maysaan oo Allahu akbar odhan maysaan. Allahu akbarta lafteeda soo dagaalka kula jira maha. Calanka Somaliland miyaan tawxiid ku qoran iyo magacii Ilaahay? Xagee u tukanaysaa? U socota Yuhuuddii baa noqotay. Yiri Ilaahay baanu xaasidayna. Ee maanta ku adkaatan odhan jiray waxa weeye ayuha rabbulcaalamiin. Saasaa noqotay. Haddaanu idinku celinaynaa. Dalku waa idinka mamnuuc reer wadano. Hadda qabiil uma jeedo. Hooy anogariyo idaacadda qabiil target ka dhigan mayso, laakiin waa tiim wadani wey. Qaar baa la yidhaha dadka way takfiiriyaan oo diintay ka saaraan. Waxay dhahdaan qofkaas waa caynka. Anuu qofka Somaliland ka soo horjeeda anuu fili maayo xitaa diiniyan inuu dee qof islaama weeye, waayo calankii tawxiidka laaba ka soo horjeeda. Maaha qof islaam, xitaa diintiisaa shaki ku jirta, iimaankiisaa shaki ku jirta. Qaranka Somaliland Iyo ummadda reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaya inaad guul gaadheen, dalkeennuna uu guul gaaray. War in adeero koolkaa joojiadnaya program. War yaa Ilaahay yaqaan. War Maxamed Guuyada waa ku salaamaya. War ma kacsanayay maanta, waa faraxsanahay. Dalkaygii iyo dowladdaydii baa Ilaahay guul gaarsiiyey. Horta ninkan waa shima. Waan balukaadaya kaarqabahan. Anigu waa xanaaqsanyay marka, waa xanaaqsanyay, waa kacsan. Anuma naf baan idin hayaa, ree Wadanow, anu naf idinma haya, waa idinku wiirsanaya, jabkiina waa ku wiirsanaya. Ee qarankaad dee ka soo horjeedaan. Idinkaada adnaan ku balogareeya. Arag weerar adduunku wuxuu ku neceb yahay ninka qarankiisa ka soo horjeeda, calanka tawxiidkana ka soo horjeeda. Har waa idinku wiirsanaya, isuga adnaan ku balogareeya aan guyeeda. Ama naf baan idin hayaa, god iilkaad leekeysiinaya. Wallaahi billahi tallahi, heestaasaa idin baxaysa. Waay saddexdii naasna waa tagtay. Waar sheer gareeyda ina gubeydadu waxay doonayaan inay barnaamijka xidhaan.
Welcome to my views and news. The new stories. First, the Fano fighter this morning entered the main.
Way soo rawaxeen.
Hawada guud ku haamiyey waan kaa helay mishanan karnaa.
Haddaba heedhe dantii xalawdaynin hagrade. Haddaba heedhe dantii xalawdaynin hagrade.
Buurta.
Rayxantiyo hanan wanaagow, rayxantiyo hanan wanaagow, naftaydaho aan hoygale, naftaydaho aan hoygale.
Hoygey.
Hanti ku heshay baanahe, nin hodano hanti ku heshay baanahe, Hayaba hadal macaane, hayaba
hadal macaani.
Ku hormare aan hoygale, ku
hormare aan hoy galay. Aqalka weyn namariya. Ama qaranka ka soo horjeeda ama ka soo horjeedin ama propaganda wada, idaacaddu way daba taaganta. Shacbiga reer Somaliland mar kale idaacaddu waxay ugu bishaareynaysaa inaad guul gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga reer wadan waanu seednay, annagii reer wadan waa isu maqannahay. Haddaan leeyahay waa ku wiirsanayaa. Al xalay maxaa yaa al xalay maxaa dabaashaad ka dhacay? Aqoonsigii baa laga noqday. Etoobiya waxa weeye way nagu wacad furtay. Hayaa Muuse waa soo fashilmay. Al xalay maxaa ka dhacay? Waa kuwaan balogaraynayo dhoweey. Inantii reer wadanigu weyneed nimkaa balogariyey, hadhow baa kaa saari doonaa haddana baloge waa idaacadda riwaayadda ka diwi. Ya wax islaamay igu soo fasax waan garan waayay. Annaga islaamayga meelahaasi ku jira ilaahay marka islaamay idaacadda gaarka ahi ma aragtay? Ilaah waa idinku dhaariyay. Islaamaa la igu diray, markaas bay soo taagay, saama soo gashay, ka jara ka jara, waabay soo ballaminayaan ba ilaahay. Islaamaa reer wadanow, ilaahay ka yaaba, ilaahay ka yaaba. Idaacaddu qarankii difaacdaa, wadani cod heli maayo wallay ka ku biyo cabada. Doorasha yallam, buurta yallam, cira yallam, waa aakhira, aakhira joogtaan aakhiro. Ilaahay baa ilaahay idin naxariisto. Ya islaam idiin soo waayi maayo reer Kulmiya oo idin kadeeda intaan telefoonadii noogu soo dhigo la idin seexan waaye. Halkaa kusoo qoro idin seexan waaye. Islaam baa laga horgeeyey. Islaana seexanoo subaxii markay toosaysay iyo markay soo jeediyo markay sii seexanaysaba kusoo garaacda. 10 islaamood baa idinku ballamin doonaa. Islaamaha islaama haddaad ka dee weydaa reer wadan. Midda kale, wadan ma islaamaa difaaca? Islaami aragta waxa weeye gaarka waxa weeye wadani ka haya ilaahay marka kuwii kale buure ay ku maqan yihiin. Islaami baa u haray. Islaamaha cira madaxa ugee kaar bay qabaan. Qaranku waa guulaystay.
Ismo dhamman jecel abari ma celiyay, ismo dhamman jecel abari ma celiyay.
Waxaa baliikaadii dhiikaraa ku riday ilaahay amarkii. Muuse nicib yidhi moogta Sheekh Muusa weliyullah. Muuse aad u nicibi walaa imika aragweer bay kasii nicibi. Ciikaadi dhiikaraa ku wada rida haddaan la seexan waayaan. Sheekh Muusa weliyullah, Muuse oo ka bax.
الله يا ولي الله قوسي وقطانا شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة.
Ilaskiya iftiinkii wada gaadhayunko Sheekh Muuse weliyo. Alla yaa waliyallahi qawsi wa qudbana Sheekh Muuse waliyallahi ahlulkaraamati Sheekh Muuse waliyallahi ahlulkaraamati Sheekh Muuse waliyallahi ahlulkaraamati. Rijaalkii aqoontiyo alla siiyey nuurko dadka kii afriqiye ku akhriyey kitaabko ilaskiyo.
سلام الإله على مصبح سيدنا مصبح مقصدنا والنيل المنى والرخاء محسن وملجأنا وهو ضيقم للعدا إلهي أيد حزبه وانصره بخير الورى واغفر ذنبه ووافق ما تحبه وترضاه إلهي ولي أمرنا وبه بلغنا المنى واجعله الإمام لنا الرئيس في أرضنا. سلام الإله على مصبح سيد.
Dad baan u jeeday Kulmiye waxa weeye iyo Muuse Biixi qarankii kala garan waayey, dhiig karaa ku dhaco. Arweer u jawaabi maayo, laakiin waqtigaa u jawaabaya. Xaloo dhan bay dee niikinayeen Yusra iyo waxay iswateen iyo nacabkii Somaliland. Aqoonsigii baa laga noqday. Jin baa u soo warramaan siri Somaliland neceb, jin Somaliland la yidhaahdo neceb baa ku wada jira rag iyo dumar reer wadani. Qarankooda iyo dowladooda ayaa Ilaahay ku diray. Muuse Muuse wataa xertii Cali Bili, nin culimadiisii wata oo aqoon-yahankii wata oo dadkii Somaliland jeclaa wata iyo ka wata waxa weeye dadkii Somaliland necbaa iyo akhasunaas oo dhan urursaday iyo ninka alubeytka. Beriga yaraabaa waxaanu soo qaadan jirnay caagad baanu soo qaadan jirnay xerta Cali Bile, ciddii garanaysaa garanaysa. Dabeetana waxa weeye arbacada weliba jilibkan Ismaaciil Jibriilka la yidhahdo waxa la yidhahdaa arbacada ma safraan meelay ka keenaan ugu wan waaye, waa garan waaye. Haddaad Ismaaciil Jibriil tahay waxaa la yidhahdaa waxa weeye arbacada ma lama safro. Dabeetana waxa weeye xerta Cali Bile waxa weeye waxaad soo qaadanaysaa caagad baad soo qaadanaysaa, salool iyo waxbaa la samayn jiray iyo bun iyo markaasaa waxaan odhan jirnay sheekhyada haddii la wada sheego ma sheekhaygoo kalaa jira, haddii musharaxiinta la wada sheego ma Muusoo kalaa jira. Tahaawaya daybaa rasuul nabigii qur-aanku ku soo dego nabigii Quraysh laga doortayo tahaawaya daybaa rasuul baan odhan jirnay markaanu yaranay. Anuu laftiisa waa iska xurug, anigu xirtaan iskaga jiray ilaa yaraantaydii. Dadka aaminsan baan ahay arrimahaas, waayo waxaan u aaminsanay wax weeye waa khayr bay ka shaqeeyaan, waa meel nabiga lagu salleeyo, waa dad nabadda ka shaqaynaya, waa dad muxubadiisa soo dhawaanta ka hadlaaya, waa dad wax weeye barwaaqada iyo wanaagga iyo dadkii loo duceeyo ka hadlaaya. Laakiin dad cadhaysan, inkaar qaba, buuraha koraya, waxa weeye gorgor meel ku sawiranaya, shimbirow haddaad duusho dee dhulun baa kule, haddaad carartana waxa weeye dee buur baad ku ordaysa adoo qaawanoo waxa weeye ilaa xitaa way isku wadeegayeen, waxaad moodaa inuu kambani soo wada saaray kuwii, xitaa way isku wadeegayeen, nacaybkay isaga egyihiin, hadal xumaantay isaga egyihiin, edabdarraday isaga egyihiin, cira iyo islaamaha imika idaacadda inaga jiray walaa way isku wadeegyihiin, sibay wada yihiin. Waa ummad Ilaahay si kale ka dhigay. Bal ummadihii kale waa diriraya, waa dagaalamayaan, mowqif iyo ajenda. Ninka ragga wuxuunba ku dhintaa, wuxuunba ku dagaalamaa, wax la garanayo. Bal dad wax allaala waxay ku dagaalamayaan iyo waxay diideen ma aanad garanayn. Miyadan nin oday baa diriga qosliyey markaan guriga imanay, wuxuu yidhi: "Wareedhe, soo kuwii xalay lahaa aqoonsiga waa laga noqday, soo tan haddana Etoobiya ay leedahay waxa weeye kaftan ma geli karno, haddaa baan ku hayaa," baan ku intuu dhegeystay weliba wuxuu ahaa ninkaasi xataa nin reer Shaqsaaqa ma ahayn, wallahi nin Daarooda buu ahaa, nin Ogaadeyna buu ahaa oo Absamaa. Walaa wuxuu waxa weeye TV-gii soo tan Itoobiyadii laga xayey, Somalilandtii laga xayeysiinay, waa luqadda Maxaarigu yaqaan. War soo kii nagu lahaa waxa baalka waa laga noqon saa kuli awowgaa la go aga war meel isaa galay iyo doorgalay yaa ka noqonaya. Suri wallahi Muuse Bixi waa cadaab buu kuli, waa cadaab. Kuwii iyo Daaroodkaabaa u qiraya, iyaguna meel kale iyo waxaan loo diran bay ka sheekeynaya. Muuse, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi. Hadda waa nimankaa Daarood ee weliba Ogaadeenka la yidhahda, waa niman hadal cad weeye. Wallahi wuxuu yidhi waraadhe soo kii lahaa aqoonsiga waa laga noqday. Telefishinkii malaa soo daawaday, markaasuu yidhi soo tan halkan laga xayeysiinay leeyihiin baashi kaftan lama gelin karo, maxaa Ankara laga doonaya? Bal kuwaasaa u qiraye, kuwan iyaguna Muusey ku maqan yihin. Dee hortoo Muuse waxa weeye hortoo dee soo habaara meelaha u gala, intaa soo habaarta waxta Ilaahayuu dil Muuse Bix ila weydinkan Muuse Bixun ku meeraysanaya, weydinkan qarankiiba Muuse Bixi u nacay. Walaha diintana waa uga bixi doonta maan filaya, daa ugama baxday. Mar haddaad calankii tawxiidka ilaahay ka soo horjeedaan, walaha diintana dacal baad ka haysata. Waxay dee qofka calanka tawxiidka ka soo horjeestaa dee Ilaahayna waa ka soo horjeeda. Inaad diinta uga baxdaan unbaa idin hadhay. Qarankana waa guuraysanaya. Doorashada ma waxaanu dooranaynaa waxa weeye dadka kadeedan Cabdikariim haddaanu dooranayno odagaasaanu kusoo celinayna, cid walba ka wehiyey. Dee wax la dooranayo adeer Muusaa joogay, haddaanu Muuse weynayna Kaahin baa joogay, kaasaa imanaya. Laakiin inaanay noo imanayn kuwa aanu arkaynay qarankoodii diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ula dagaalamay dalkoodii, waa haddii nala taagay wey, waa haddii Ilaahay sidooda naga dhigay hadday madax noo noqdaan. Haddaa Itaaliya tabar leedihiin, dee kaalay kursiga naga qaada, annagaa fadhinay, annagaa joognay. Qac baa nacabkii ka yeedhay, wallahi hilaale waa sidaa wey, qac baa ka yeedhay.
سلام سلام على كل ومن تبعه. سلام الإله على مصبح سيدنا مصبح مقصدنا والنيل المنى والرخاء. محسن وملجأنا وهو ضيقم للعدا.